Wehelkayga weeyaan, wilayga beeriyo wadnaqayga weeyaan.
Ceelka iga dambeeya ee quruxda badan leh ayaan magaranaysa bartaman geela ka waraabin jiray. Halkaasaan geela ka wari jiray. Halkaana darar baa ku yaalay, ilaa imika ku yaalla mama halkaa kale. Malon Allah inoo gargaaro, laakiin Soomaali xataa gaashaan qaad ma habaabo, ma lumeen, ma habaabo.
Warna nama dhex mari karo.
Meel alli meel socda ma garanaya wallah, waan dooqaniyo waa caadi caadi sii daayay wallah, meel alli meel socda garan lahay. Agurigeyga meesha xoolaha ku raaci jiray leib leetar waan soo toobiyey yaan kuri anigoo waxaan kuri yaabo baan haddana soo toobiyey. Dhulkan warqada waxay ku dambeysay dhowr iyo toban sannadood ka hor bay ku dambeysay. Waa idin salaamay saaxiibayaal, meel kastoo dunida afida ka joogtaan. Halkan waa backgroundka wax ku duwan jiray. Maanta safar baan ahay, safar dheer baan ahay oo saacado badan qaadanaya. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay inuu nagu nabadgeliya rajeynayaa. Safarkaas waxa weyn ilaa iyo Ethiopia, ilaa dowlad deegaanka, ilaa Rasiif area tegina, Ilaahay idinkiisa, insha Allah billahi kariim. Muuqaal dheer, waqti badan qaadanaya, time badan qaadanaya, meel badan iyo arrin badan aan ku tegaynin saaxiib, deegaano badan aan ku marayna halkan idinku duubaya maanta. Muuqaalkaas wuxuu noqon doonaa muuqaal aad deegaano badan iyo dalbarasho badan ku barataan, muuqaalo wax badan soo gudbiya Ilaahay idinkiisa. Ma fahanteen? Si hore waa ka duwan yahay. Bartaas maanta stuudiyaha ama halkan wax ku duubi jiraan ka baxayaa. Waa salaamaya, wada socosho wanaagsan. Waan ka baxayaa deegaanka, ma fahanteen? Waan ka baxayaa, asla soconana.
Safarkeenu wuxuu ahaa mid halkan maanta ka bilaabanaya. Waa casarnimadii ugu dambeysay aan ka baxayna magaalada Hargeysa. Safar dheer, habeenimo guurogal, garab carrow iyo sidoo kale waddo dheer oo ku siman 500 kilomitir.
Ilaa xataa waa yaabana, ilaa xataa laan waa yaabana, waanu bixin gaariga baan raacayna haddii la yidhaahdo.
Hadda ayuu gaadhigu nala dhaqaaqay. Saacaddu waa abbaara 5tii galabnimo, waxaanu kasii baxnay magaalada Hargeysa.
Wale aniga caashaqu wehelkayga weeyaan, wilayga beeriyo wadnaqayga weeyaan.
Gabalka ayaa noo dhacay. Magaalada Hargeysa ayaan kasii baxaynaa. Waa kunaha magaalada Hargeysa, waa dhinaca iyo koonfur. Waddada tooska ayay in badan nala socon doonto ayaanu hadda jihadeeda qabsanay.
Ay cidlaa marna ay cidlaa saaxiibayaal. Waxaan joognaa hayjad toosh baan indhahaas kaga hayaa. Waxaan ku saacaddu waxa weeyaan meelaha 8 habeenimo. Hadda Hargeysa ka soo baxnay, dhexda kusii jirna, caawa dhan sii guurayna haddii la yidhaahdo. Markaan isla socono saaxiib, inoo fahanteen.
Safarkeenan habeenimo wuxuu noqon doonaa mid aan ku mari doono deegaano fara badan oo ay ka mid yihiin deegaanka laga bilaabo Qolcaday, Sallaxley, Ina Guuxaa iyo sidoo kale Ina Sanqoole, Burcaduuri, Waabacaddo ilaa iyo Daroor, halkaasaynu ka gaadhna ilaa iyo Muhodin, Aalbaxay, ilaa iyo aynu baxno Hawdka Sare. Safarkeenan wuxuu noqonaya mid saacado badan qaata, ugu yaraan 12 saacadood buu qaadanaya daawadayaal. Oo muuqaalka sida ka muuqanaysa waxaan maraynaa deegaano kala duwan oonu hadda qaar ka mid ah soo gaadhnay, qaar kalena ay naga soo horeeyaan. Waxuu noqonayaa safarkani mid meelo badan aan sii istaagano, meelo badan aan muuqaalo idinkula sii wadaaga haddii Ilaahay ka dhigo. Safarkan waxa weeyaan safarkii ugu dheeraa ee aan galo dhowr iyo tobankii sannadood ugu dambeeyey oo xagga dhulka ah. Gaadhi weyn ayaan raacnay, degmada Salaxley ayaan hadda soo gaadhnay waanu dhex maraynaa, balse laakiin degmadani waa degmo horumartay, bilic samaysay, aad iyo aad u qurux badan. Dadkeeda deegaanka halkan iga daawanaya reer Salaxleyna aad iyo aad baan u salaamayaa saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaa muuqaal guudiya tan iyo intaan ka gaadhina ceelka Muholin oo ah meesha waagu inoogu baryay muuqaalkan saaxiibayaal ood arki doontaan. Waxa weeyaan inaan magaransahay aanan anigu hadal ee aan idiin soo gudbiyo hadda deegaanka aan marayna saaxiibayaal. Muuqaalka aan wada daawano, daawasho wanaagsan.
Waxaa weeyaan 1dii habeenimo. Biyaha guuragal guuragal guuragal.
Guragal baa lagu jiraa, guragal kala badhna lama taagna, hawo badan baa dhacaysa. Codkaygana maqalsaan kala ma garanayo. Saarka gaadhiga waa dhahayaa. Ciidda casidna waa loo galay. Saacad waa labadii habeen, labadii habeen, labadii habeen.
Halkan waxaan kusoo gaarnay ciidda cas ama ciidda carradsanka iyo hawd sare ama reserve area hadba saa u taqaanaan, daawadayaal. Ciiddani waxa weeye ciid ka duwan ciidaha kale, waa ciid cas oo qurux badan. Waxa ay ciidani la midab tahay ama la deegaan tahay deegaanada bariga ee magaalada gobolada dhexe ee Soomaaliya oo kale, sidoo kale ay la mid tahay. Waa deegaan carradsan oo aad iyo aad u qurux badan. Waxa weeyaan aan habeenimo soo gaarnay. Hadda ayaan soo gaarnay magaalada Daroor ee ah magaranaysaay santarka ama qabalaha Daroor ama aan idhaahno degmada Daroor aan idhaahno, sorry, ayaynu soo gaarnay. Guragal badan baa inoo hadhaya, saacado fara badan, daawadayaal. Muuqaalkan fari kama qodna, dhul barwaaqaaban gaadhaynaa haddaad hore. Safarkii Hargeysa aynu kaga soo baxnay 4tii galabnimo, hadda ayuu waagu inoo bariyey. Waxaan maraynaa deegaanka ciidamada ama ciidamada Duxa Golay hadba saa loo yaqaano. Waagi ayaa si toosa noogu bariyay hadda.
Ma weerarine war ma ima soo luline, waa waqal daruuriyo baxan warabshiifka kula walaalahay, waa waqal daruuriyo baxan warabshiifka kula walaalahay, waa waqal daruuriyo baxan warabshiifka kula walaalahay.
Hadda ayuu waagu noogu bariyay degmada Muhulin ama santarka Muhulin ayaan hadda ka shaahaynana oo fadhinaa. Koob shaaha oo qaxwa ayaan hadda u fadhinaa, saaxiibka. Safarkan hadda bilow yahay.
Halkan muddo laga joogo imika dhowr iyo toban sannadood ka hor, ilaa 13 sano ka hor, ayaan ceelkan quruxda badan Muholin oo ah deegaan aad u qurux badan, muuqaalkiisana aad daawateen, ceelka iga dambeeya ee quruxda badan leh ayaan magaalada bartaman geela ka waraabin jiray. Halkaasaan geela ka waraabin jiray. Halka aana darar baa ku yaalay, ilaa imika ku yaala ma halkaad ka aragtaan. Socdaalkeena ilaa xalay ilaa iyo magaranaysaa soo guuragalka aan soo guuragalnay harada quruxda badan iyo ceelkii Muholin oo biyeysan iyo meelo kaloo qurux badan tegi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Aynu soconno, aynu saaxiibka iskula socon doona haddii Ilaahay idhaahdo. Ma fahantiin? Meeshan 10 sano ka hor geelaan ka waraabin jiray, walaana been idiin sheegay, anoo kuriyo dabadhoona ayaan geela ka waraabin jiray. Maantana nasiibku wuxuu ii saaciday anoo inaan mar labaad imaado oo waqtigu ii saaciday, maasha Allah, aad baa ugu faraxsanahay. Ceelkii Muholin waxaa maya cid hore oo baraha bulshada soo gelaysa ama muuqaal ka diyaarsanaan jirin magaalada Muholin iyo ceelka Muholin iyo sida Muholin magaalada ugu baxay iyo sida magaranaysa ceelka magaciisa rasmiga. Ceelkan waa ceel weyn, weli uu yaraaday, ilaa xaggaas oo dhan wuu joogi jiray, wuu weynaan jiray, ilaa iyo wuxuu gaari jiray wuu ka shan jiray. Wax badanna waa iska bedeleen, wax badanna waa kusoo kordheen, maasha Allah. Ee deegaan qurux badan, dhul barwaaqaa, ee cimilo kala gedisan baan idin soo duubi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. 10 sano ka horna halkan geela ka waraabin jiray, maantana anoo reer magaala joogo, reer magaal magaaladaas ayaa haddana maanta qiimihii goor halkama nolosha soo baxay. Dhowr iyo toban sano ka hor ceelka quruxda badan sheegan geela ka waraabin jiray, maasha Allah. Waxaan soo socday 13 saacadood baan soo socday, 13 saacadood ayaan soo socday. Deegaanka iyo dalka barwaaqada baan soo galay, maasha Allah. Safarka ka soo bilownay Hargeysa Waxaan ku joognaa reserve area, hawd cidla ah. Dhulkan warqada waxay ugu dambeysay dhowr iyo toban sannadood ka hor bay ugu dambeysay. Waxaan si soo daawanay Muholin gudoodigii ceel baxay maan soo duubin oo gaadhaan aad ugu mahad celinaya soo qaaday oo Khatar Caawi la idhaahdo. Mahadda kaa gaadhaan leeyahay, laakiin dhulkan iyo dooggan iyo barwaaqadan waxay igu dambeysay dhowr iyo toban sannadood ka hor. Ilaahay baa maanta igu samay mar labaad inaan imaado, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa le qurba joogta dabadow kaale soo dalxiiso badalkeenu sidii kaale nala soo daawada. Yaa ma fahamtiin? Imaga bal waxaan raadinayaa reerkii gurigii reerku deganaa, gurigii reerku deganaa waxay ku dambeysay dhowr iyo toban sannadood ka hor. Marka waan raadinayaa, in badan baa la lugeynayaa, in badan baa la lugeynayaa, in halkan ku toosiyaan malanaya san qiyaasta qiyaas ahaan baan ku wadaa. Hadee dhulkan bari hore ugu dambeysay, marka waan isla raadinaynaa, maasha Allah. Waa barwaaqo. Waxaan leeyahay soo dalxiis taga asxaabtaydii. Waxaan leeyahay dhulkeeni hodan, annaga deegaankayga warkaas. Yaa maanta waxaan nahay farxaddeeda lama soo koobi karayo. Ilaahay baa igu ognaan maanta farxaddeeda la soo koobi karay. Waxaan marayaa dhul ay igu dambeysay dhowr iyo toban sannadood ka hor. Halkan ma geela ku raaci jiro. Maxaad oo dham Ilaahay way sugantay.
Iyo cashaqa ma ka galay halkaygii.
Harkan cidlaa ma garanayo wallah. Sideed garabka ku sidaa. Harkan cidlaa garan maayo. Haddaan lumo muuqaalkan soo gaari maayo, mise haddaanan lumin muuqaalka waa daawateen. Meesha waa reserve area. Waxaa u malanaya weli qof YouTuber ah tegay ma jiro oo weli muuqaalka soo duubay ama qof dhalinyaro oo influencer ah. Iska warkaas anigu xidhay maanta. Iska warkaas anigu ii xidhay maanta, cid kale u xidhay yahay. Asxaabi, hal xayawaan baan tusayaa. Xayawaanka haddaad garataan waxaa iga dhinta $100 ayaa iga dhinta oo magaranaysa aan bixinaya. Xayawaan baan tusaya.
Iskumaba wanaagsanin wixii eed ka sheegtanaa, iskumaba wanaagsanin warna nama dhex mari karo. Wixii eed ka sheegtanaa Iskumaba wanaagsanin.
Wax sheegay ma leeyihin xayawaanka. Barwaaqada dhulkeena kale waa
Ka sheegtanaa, iskumaba wanaagsanin warna nama dhex mari karo. Ay hooya ayo.
Waa digri kurus hadaad garataan, haddii kalena waa inagu kala wada. Digri kurus inagu kala wada, inagu kala wada, inagu kala wada. Islaamka guriga waa lahaa. Meeshana waa deegaanka intaa kusoo la eegaaday, laakiin dhirtii iyo cimiladii waa isbedeshay, jawiga baa isbedelay, waxba la garan maayo wallahi. Kaas meeshaan ka laabo waxaa taagan digri kurus. Digri kurus haddaan ku fahansiiyo haddaan soo jeeda sugad waa kan maarata, waa kan. Digri kurusku waxa weeyaan digaaga miyiga ama digaaga baadiyaha ayaa la yidhahdaa. Digri kurusku waxa weeyaan yani digaag haddaad doonaysid magaalada, digaaga miyigana waa kan. Waa kan, arkaysaa? Waa kan, war dhalihiisan ayaa rabaa in yaro jiro, dabeetana waan xagga boodiyo dhal yar ayaa miskiine inaan ku istaagaya meel mogta isna meesha kaga soo baxday waa kan, waa kan. Waxa weeyaan waa digri kurus. Anaa digri kurus waxa loo yaqaana deegaanada kale waxa taqaana ma garanayo Soomaali ahaan, laakiin dhashiisa waan sigay ku istaagay, laakiin balanka haysta ilaa xataa wallahi waan lusana meel alla iyo meel maraan iska geynay. Waryaa kaymahan ayagan dee kuma noqon deegaankeygii, laakiin wax kasta way isbedeleen. Maxaa lagu qariyay halkan? Dhir aan lagaba dhawaanin ma aragta, kaymaha lagaba dhawaanin. Ya bismi illaahi raxmaan raxiim. Nicmaasi rabbil caalamiin. Ilaa xataa qof nool ah geel baa lagu soo maray, geelii cidda joogtay waa waay cidna iska socda. Xayawaanka ayada dhiidhahayd maqalta quality am Wallan Allah inoo gargaaro, laakiin Soomaali xataa gaashaan qaad ma habaabo, ma lumeen, ma habaabeen. Anaa kuuri saanad ka balan qaadayniya. Bismillah raxmaan raxiim. Ilaahu nacmaas kaas waan daalay, meel alle iyo meel socdo lahayn garin, xagan soo xagan kale maxtaanin garin. Wallah waan daalay. Yaro biyaa baan sitaa, caagad biyaa baan sitaa iyo buskud baan sitaa. Intaan cunay caagada buskud yaan cunaya, caagada biyaha iyo inta yar buskud baan cunaya. Haddaan raacad saas waan garanaya. Meel alle meel socdo ma garanaya wallah, waan dooqaniyo, waa caadi caadi sii daaniyo wallah, meel alle meel socdo garan lahay. Meel alle meel socdo garan waayo. Laban sideed aan sameynaa. Inta yar buskud ayaa cunaya. Waan meel meel socdaan kala garanaa wallah. Iska warwareegaya runtii waxaan sameeyaa. Lugeeyo lugeeyo lugeeyo, saaxiib kaloo soo reerkii. Gurigeyga meesha xoolaha ku raaci jiray leybletna waan soo toobiyey yaan kuri, anigoo waxaan kuri yaaba baan haddana soo toobiyey.